Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan guud ahaan baa daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka maanta waxaan jecel lahaa inaan ku soo qaadno arrimaha shidaalka iyo macdanta ee Soomaaliya. Sidaynu ka warqabnana, heshiisyo hore u dhacay iyo kuwo cusub ayaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay galaysaa. Maraakiib dalka Turkiga laga leeyahay oo shidaalka sahaminaya ama baadhaya ayaa kusoo wajahan guud ahaanba qaybo ka mid a xeebaha Soomaaliya. Haddaba si aan wax uga ogaano arrimaha shidaalka iyo baadhista iyo guud ahaanba heshiisyadii hore loo galay, waxaanu jecel lahay inaanu kusoo dhoweyno Professor Cabduqaadir Abikar oo ah khabiir xagga shidaalka iyo professor intaba ah, in ka badan 20 sanana kusoo jiray arrimahani aynu hadda falaqayn doono. Professor Cabdiqaadir, marka hore soo dhowow.
Waa dhowahay Faysal, aad iyo aad ayaan maaragtay ugu faraxsanahay fursaddan aad maanta isiisay in arrimahaas xasaasiga ah aan Soomaali u bayaaniyo.
Aad iyo aad, Professor Cabdiqaadir Abikar, dabcan maynaan sheegin, laakiin hadda waqtigan xaadirkaas aan filayo waxaad ku sugan tahay caasimadda magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyada meelaha ay kusoo wajahan yihiin iyo goobaha laga maamulaya caasimaddii ummadda Soomaaliyeed waad joogtaa. Waxaynu ka warqabnaa marka laga yimaado heshiisyadii hore dowladda federaalka Soomaaliya ay u gashay ee ku wajahnaa arrimaha shidaalka iyo sahamiska guud ahaanba, gaar ahaan hadda maraakiib laga leeyahay dalka Turkiga ayaa kusoo wajahan xeebaha Soomaaliya. Maxay qabanayaan? Ujeeddada maraakiibtaasi maxay yihiin?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Hawsha ay qabanayaan waxaa ka horreysay heshiis guud oo wasaaradda tamarta Turkiga iyo wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya ay wada gaareen, oo ahayd inay iska kaashtaan xagga tamarta iyo shidaalka labada dowladood, dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya. 3 bilood ama 4 bilood ka bacdi haddana way isu imaadeen, waxaa la bilaabay in ay heshiis wada galaan. Markan waxaa galaysa Turkish National Oil Company ama Turkish National Oil Corporation iyo dowladda Soomaaliya, wasaaradda batroolka iyo macdanta. Waxaana lagu galay in lasoo saaro shidaalka Soomaaliya oo marka hore la sahmiyo, sahminta inta ka dhiman la dhamaystiro. Marka la dhamaystiro ka bacdi ceel qodida loo jeesto, ceelkii la qodo. Marka haddii ceelkaas la qodo wax laga helo, haddana ceelashii lagu horumarin lahaa, qiimeynta lagu qiimeyn lahaa ayaa la qodayaa. Ka bacdina waxay noqonaysaa stagekii horumarinta la galaa, ka bacdina waa soo saarkii iyo dhoofintii shidaalka Soomaaliya. Saasay iskugu xigxigtaa. Waa taxano shaqooyin kala duwan oo taxano ah oo laga filayay Soomaaliya iyo Turkida inay wada sameeyaan waqtiyada soo socdo. Midii ugu horreysay oo 3D seismic investigation loo yaqaano, baarista shidaalka 3D, ayaa hadda la bilaabaya. Taas inta badanna waxaa loo sameeyaa ceelka meeshii laga qodi lahaa in la helo meesha ugu fiican ee ugu habboon ee ceel laga qodi lahaa. Waxaa lagu helayaa 3D seismic investigation. Marka markabka soo socda arrimahaasuu wajahan yahay.
Waayo.
Markabkan waxaa magacaaba Oruç and Reis. Waa markab Turkida adiga 2017kii ay dhiseen, meela baddan Black Sea iyo baddan Mediterranean labadaba, Aegean Sea, wax ka sameeyey oo seismic investigation ka sameeyey. Shaqadii saddexaad uu hadda qabanaya ayuu Soomaaliya imaanaya oo Soomaaliya ka baaraya shidaal.
Cabdulqaadirow, marka hore waad mahadsan tahay. Marka xiga, tan iyo dowladdii Siyaad Barre iyo wixii ka horreeyeyba aynu nidhaahno, waxaynu ka dheregsannahay annagu jiilkii xigeen haddaan nahayna waxaanu ku garaadaysanay Soomaaliya macdana ka buuxa. Adiguna waxaad ka warqabtaa xataa shirkado Chevron inay Soomaaliya qaybo ka mid a, xataa gobollada waqooyi ha noqdaan, inay oo Amerikaanihi inay waqtiyadaas ay ka baari jireen, waxna ay ka qodi jireen, lana odhan jiray wax soo saarkii waa uu dhow yahay. Miyaan la odhan karin shacabka Soomaaliyeed waxbaa la soo saarayaa iyo waa la iib geynayaa, waa ay ka daaleen? Maxaad nala wadaagaysaa?
Aad iyo aad u mahadsantaa. Su-aashaas waa waxa la isweydiiyey. Xataa anigaan hadlaayo, anoo yar waxaa maqli jiray Soomaaliya batrool badan ay leedahay, waa lasoo saaraya. Haddana anigoo waayeel ah ayaan weli rajadii oo weli gooni ahaanaan sii bartay oo.
Bahashii sidii looga shaqeeyo gooni ahaan u bartay. Marka marba meelay Soomaaliya goor ay u dhaweydu waa jirtaa. Markii hadda 1989kii 90gii laba ceel ayaa Zaylac laga qodaayey oo Chevron ay qodaysay, ceel kale Garow waa laga qodaayey oo shaqadiisa ay socotay, ceel kale Mudul meel ay dhahaan, Baraawe Espresso meel ay dhahaan ayaa laga qodaayey. Ceelashiyo socdo ayaa dhibaatadii Soomaaliya dhacday. Afar ceel ayaa Soomaaliya u socotay oo qarka u saarnayd in shidaal ama laga waayo ama laga helo. Marka waa lagu kala cararay markii la gaaray January 1991. Marka sidii weli waa jirtaa. Hadda maalin ay ka fiican tahay ma laha. Maxaa dhacay? Soomaaliya shirkado yaryar ayaa mashquulin jiray awal, oo markaan dambe hadda markii lasoo laabtay dowladda Xasan Sheekh ay timid, tii hore Xasan Sheekh number one dowladdiisii markay timid, Soma Oil and Gasa soo gashay. Ka bacdi hadda ayaamahan dambe Liberty timid, waxaa timid shirkad kale oo Qatari ah, waxaa timid Turkishka. Laakiinse waxaasoo idil waxaa ugu fiican shirkadda waxaan is leenahay oo dowladda ay leedahay ee Turkida. Taas ayaa rajo badan leh. Maxaa dhacay? Mar allaale markii la siiyey heshiiskii aan la saxiixanay, iyadoon la gaarin 2 bilood ama 3 bilood, waa tan hadda markabkeedii wadato oo shaqo bilaabayso. Marka rajo badan oo ka duwan wixii hore aan soo arki jirnay ayaan markaan qabnaa Soomaali haddaan nahay.
Waayo, Cabdiqaadir, waxaa jiray heshiisyo London lagu saxeexay oo dowladda Soomaaliya iyo, waxaan filaya waqtigii Farmaajo inay ahayd, iyo shirkado caalami ay waddankan Ingiriiska ay blogyo weliba lagu kala qaadanayay ama xidhmooyin ayaa jiray. Halkay ku dambeeyeen heshiisyadii waktigaasi oo aad laftigaagu Soomaaliya aad u matalaysay, goobjoogna aad ahayd?
Unfortunately, waktigii Farmaajo shaqada waa la dardargeliyey, laakiin ma gaarin ilaa heer saxiixid ah. Saxiixo qarka loo saaran yahay ayaa Farmaajo waktigii ka dhammaaday, marka meesha uga haray dowladdiisii. Tan cusub markay timid, Xasan Sheekh number two markay timid, mar allaal markii golihii wasiirada la dhisay, 3 bilood ama 4 bilood ka bacdi, wasiirka Cabdirasaaq oo wasiirka batroolka ah wuxuu saxiixay blookyadii, blockyo toddoba block ah ee coastline exploration loo saxiixay. Marka shaqadii socotay ayuu dhamaystiray.
Marka maadaama madaxweynihii waktigaasi Farmaajo au meesha ka baxay, heshiisyadii waktigaa la galay ee gebi ahaanba waxaad leedahay hawada ka baxeen?
Maya, heshiis ba lama galin. Waxaan ku sheegay waa intaas. Heshiis shidaal lama galin, Farmaajo ma galin.
Blogya laakiin meesha marka lagu kala qaadanayay.
Blockyo waa lasoo jeediyey. Shaqada mar dambe oo hadda wasiir Cabdirasaaq uu dhamaystiri doono, markii dowladda Xasan Sheekh number 2 ay timid, ayaa howshii qabyada aheeday oo Farmaajo ka soo hartay oo saxiix keliya u baahnayd oo aan la saxiixin ayaa la dhamaystiray oo meeshii dowladnimadii ay ka socotay.
Waayo, ogaanta gobollada Soomaaliya marka la eego siday ugu kala badan yihiin ama goobahee ayaa la target garayn karaa oo aad isleedihiin haddii hawshaa Turkigu haw bilaabayo toos ayaa loo aadi karaa?
Howsha Turkida hadda uu aadayo waxay ku wajahan tahay badda Indian Oceanka ee Soomaaliya, ee bartamaha Soomaaliya kasoo bilaamayso Galmudug oo Hirshabeelle ay qayb ka tahay badda, oo Koonfur Galbeed iyo Banaadir naftigooda ay qayb ka yihiin iyo Jubbaland. Baddaas ayaa hadda ka hor si fiican loo baaray, marka oo 2D seismic investigation lagu sameeyey. Actually, anaaba madax ka ahaa waagaas baaristaas, anaa ka ahaa agaasimihii baarista waqtigaas. Marka hadda laakiinse waa laga soo gudbay, waxaa loo soo gudbayaa shaqadii qabashadeedii ayaa hadda loo soo gudbay, waana badda bartamaha koonfureed Soomaaliya, bartamaha laga bilaabay ilaa koonfurta Soomaaliya ee badda Indian Oceanka. Waxay kasoo bilaabaysaa Garacad koonfurteeda, Hobyo ayay soo maraysaa, waxay maraysaa Ceelhuur, Mareeg. Mareeg marka laga soo gudbo waxay tegaysaa Cadale, Cadale kadibna Warsheekh, Xamar, Marka, Baraawe, Kismaayo, weli hoosay usii dhaafaysaa ilaa Badhaadhe oo badda ku aadan, Raskiamboni oo badda ku aadan.
Aad iyo aad. Waayo, Cabdiqaadir, waxaynu ognahay Soomaaliya inay kasoo kabanayso dagaaladii sokeeye iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Dowladda Federaalka Soomaaliya tan iyo tii ka horreysaba ma is leedahay waktigan xaadirkaa shuruucdii batroolka iyo heshiisyada caalamiga lagu kala gelayay waa ay diyaarisay, maadaama laftigaagu aad la soo shaqaysay wasiirkii batroolka kan iyo waqtigii ka horreeyeyba? Diyaar waktigan xaadirkaa ma u nahay ka Soomaaliyaan ahaan in heshiisyada noocaasa la galo?
Heshiiska la galaya hadda waa howluhu u baahnaa xeerarka iyo sharciyada waa la sameeyey. Waxaa la sameeyey 2014-kii ilaa 2020-kii. 20-kii sharcigii batroolka la suubiyey. 20-kii ka hor, 2019-kii waxaa la sameeyey sharcigii ahaa qayb 18-kii, qaybsiga dakhliga ka soo xarooda kheyraadka ayaa maamul goboleedyada ay Baydhabo ku saxiixeen. Policygii oo batroolka ku aadanaa waa la qoray, waana baarlamaankii kulli waxaas waa dhex maray. Marka wixii sharci ahaa waa la sameeyey, waa la diyaariyey. Hadda marka waxa dhiman wax kale maaha, shaqadii nafteed oo in la qabta ah, implementation, wejigii fulinta ayaa hadda bilaabmaya oo ku bilaabmaya mar dhow imaatinka markabkaas Turkida.
Marka hadda markabkan Turkiga ee Istanbul, sidaynu sheegnay, kasoo baxaya ee xeebaha Soomaaliya imaanayay, hawsha u socdo ee tooska ahi waa baaritaanka ee sahamiskii iyo waqtigi waxaasoo dhan way soo dhamaadeen.
Sahanka markii batrool la baarayo waxaa la baaraa sahan loo yaqaano mid guud oo loo yaqaano 2D, laba direction ayuu leeyahay oo X and Y N ayuu leeyahay. Hadda marka kaas waa midka guud oo lagu sahmiyo waddanka inuu shidaal leeyahay lagu ogaado. Kaas waa kasoo gudubnay. Hadda waxaan u gudbaynaa 3D oo baarista jabaqda. 3D-ga waxay ku siinaysaa bartii aad ceelka ka qodi lahayd. Ceelasha la qodo bartii laga qodi lahaa waxaa ku siinaya 3D seismic investigation. Taas ayaa hadda markaa waxa Turkida ay samaynayaan waa taas.
Marka intay leg bay qaadan kartaa baad is leedahay hawshaas haddii ay soo gaadhaan ama ay gudagalaan?
Waxay qaadanaysaa 7 bilood, 6 bilood, 7 bilood. Ayaga naftigooda lahaa 7 bilood ay qaadanaysaa. Turkida ayaa sheegayeen 7 bilood ay qaadanaysaa. 7 bilood waa xog ururinta. Waxaa ku xigayso xog ururinta and processing. Computerka, computerada ayaa process garaynaya. Waxaa laga dhigaa wixii jabaqda ahaa in loo bedelo dhulal lakabyo oo ishoosyaal oo shidaalka xaggee ku jiraa, structureka, qaab dhismeedka waa sidee, waxyaabahaas muujinaya ayaa loo bedelaya. Marka mar waa processing, marna waa interpretation, in la fasiro bahashaas.
Waayo, aad iyo aad dowladda Turkigu si aad ka dhawaajisay waxaad tiri waa dowlad hadda heegan waa inay soo saarto arrimaha shidaalka Soomaaliya. Heshiisyo caalamiyana dowladda federaalka waa ay la gashay. Soomaalidu waxaa laga yaba inay isweydiiyaan percentage intee in leega ayay dowladda Turkigu ay ka qaadan doontaa lacalla haddiiba lasoo saaro, Soomaaliduse maxay xaq u yeelan doontaa?
Unluckily taas hadda lama ogo, lama soo bandhiga. Normally wadamada qaarkood markii heshiis shirkad lala galo waxay sameeyaan website-ka wasaaradda batroolka iyo macdanta ayaa lagu dhejiyaa heshiiskii oo dhammaystiran. Annaga sidaas ma samaynin, laakiin waxaan rajaynayaa afar arrin oo aad iyo aad muhiim u ah inay ku jiraan. Nambarka koowaad waa shareka Soomaaliya iyo shirkadda Turkida ay kala leeyihiin. Marka waxaa dhici karta marka hore 50 iyo 50 inay ku bilaabato kale, tartiib tartiib waqtiga markuu sii kordhoba sii socdo Soomaaliya sharekeeda uu soo badanayo oo 50, 5 sano ka bacdi 60, 5 sano ka bacdi 70, 5 sano ka bacdi. Hadduu termka heshiiska 25 sano hadduu yahay, waxaa la gaara 25 sano markii loo soo dhowaado 90% shareka Soomaalida inay leedahay ayaa la gaaraya, oo profitkana intaas profit la samaynayo. Taas waa share. Waxaa jirta wax loo yaqaano royalty. Royaltyga waa meelaha kale nambarada laysku qaldo.
Marka royaltyga Soomaaliya waxaan rajaynayaa royalty macquul ah oo 5% ilaa 10% wax u dhexeeya in ay qoladii soo saxiixday ay noo saxiixeen ayaan rajaynaynaa. Taas waxa waaye aad iyo aad ay macquul u tahay. Marka aniga ma arkin, laakiin nambarada waxaan la dheelayaa nambarada macquulka ah.
Aad iyo aad.
Royalty marka laga gudbo, waxaa loo gudbaa cashuur. Dowladda Soomaaliya profit kasta ay shirkadda samayso oo Turkida, profitkay samayso 30% annagaa qaadanayna. Waxaa loo qaataa corporate income tax, waxa la dhaho CIT ayaa loo qaadanayaa.
Waay.
Marka arrimaha lacagta waa arrimahaas hadday naga qaldamaan, waxay noqonaysaa in aan waddankii baks aan ku dhiibnay. Haddii arrimahaas sax noo noqdaan oo sheerka iyo royaltyga iyo CIT-ga, CIT-ga waa la yaqaanaa, 30% waaye, sharci dhanay ku qoran tahay. Marka haddii xataa 25% laga dhigo, laakiin lagamaba dhigi kara, waa fixed number, number la fix gareeyey oo sharci ah ayaa ka yaala, marka lama bedeli karo. Waxaa kaloo numberka afraad ah shirkad yar oo Soomaali ay leedahay oo loo yaqaano Somali National Oil Company in la sameeyo oo shirkadda kale oo Turkida ah ay duudka ku qaadato, macnaha 5% ilaa 10% la siinaa. Marka waa lagu tababaraa shirkaddii Soomaalida yareyd ayaa lagu tababaraa howlahan. Marka waa shanta arrin ee muhiimka ah ee laga rabo heshiis production sharing agreement, wadaagga kheyraadka, heshiiska labada shirkadood ee wada galeen, Soomaaliya iyo Turkida ay wada galeen, waxaas inay ku yaalaana la rabaa. Marka laga reebo local content wax la dhaha ayaa jirayso, signature bonus wax la dhahay ayaa jirtay. Marka adiga waxyaabo kaloo yar yar oo aan micno lahaynin waa jiraan oo aan aad u badnaynin xagga lacagta marka laga hadlayo.
Waayo, aad iyo aad.
Laakiin afartaa waaweyn ayaa muhiima.
Professor Cabdiqaadirow, hadda waxaad noo sheegtay dhowr qaybood iyo marxalado kala duwan inay marayaan soo saarka iyo sahaminta iyo in gebi ahaanba la gaadho ujeedooyinkii laga lahaa. Sistamyada 2D-ga iyo 3D-ga marka laga gudbo, goormaad la wadaagi kartaa qiyaastii shacabka Soomaaliyeed aad odhan kartaa kolka waa dhowdhowdahay hawshaasi, bal roughly yearska?
Markaan ka hadlo, dad badan ayaa aniga Cabdiqaadir ahaan igu xanaaqa oo marka ha dhabta markaan soo dhigo dadka ma rabaan, waxay rabaan in la dhaho 2027-da Soomaaliya betrol soo saaraysaa in la dhahay jecel yihiin.
Berito. Hay.
Laakiin xaaladda sidaas waxaa jiro taxane, shaqooyin taxane ah oo la qabanayo oo mid kasta ay waqti qaadanayso.
Hay.
Waxaa ka mid ah hadda markii baarista ay dhammaato, waa in la keenaa riigii FPSO, riig daadaya oo helicopterkiisa iyo meeshii ku degi lahayd, meelihii dadka degi lahayn, wixiisoo idil wato. Marka waa platform oo dhan waay oo daadaya, waa markay sahalka ya oo sabaynaya ha oo dhammaystiran.
Waa dowlad dhamaystiran. Waa dowlad dhamaystiran. Absolutely.
Marka kaas keenidiisa iyo howshiisa iyada naftigeeda procurementigiisa waqtiguu u baahan yahay. Marka waa diyaarintii platformkii, riigii meeshii la dhigi lahaa iyo qalabkii riigga uu ahaa, waxyaabahaas ayaa waxay u baahan tahay diyaarin oo markay ugu yartahay sanad ah, waa markay ugu yartahay sanad ah.
Aad iyo aad. Waayo.
Markii la sameeyo haddana ceelqodiidda ayaa la galaa. Ceelqodiidda waa 7 bilood, 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood meelahaas. Waxay ku xiran tahay moolnimada badda, badda intay mool tahay meeshaas, oo haddii 1500 mitir ay mool tahay, 1500 mitir biyaha markaa soo dhex martid ayaa badda salkeeda oo dhul ah ayaa taabanaysaa. Ka bacdiya waxaa lagaa rabaa 3500 ilaa 4500 inaad sii qodid ayaa la rabaa. Marka waa waqti badanay qaadanaysaa midaas.
Marka sheekadani aynu aaminsanayne, matalan qise waxaa dhaca inaad la socoto, waxaa jirtay sanadkii hore mise kii ka horreeyaan filayaa, oo Hargeysa meel duleedkeeda la yidhi batrool iska banaanka usoo baxay oo yaa jiray oo dadku ay sawirro ka soo qaad qaadanay. Riyada noocaasa een qabnaay wax banaanka iska yaacayay ma jirtee, waa wax hawlo iyo sanado iyo waqti u baahan baad leedahay.
Waxay u baahan tahay waqti oo loo yaqaano kow riigiyaa diyaarisay, ceelkiyaa qoday. Ceelka markaa qodid xataa probability waxaa jirta shidaalka xataa waa wayn kartaa, marar badana la waayaa shidaalka adoo ceel iyo waxaasoo qarash galay oo qoday ayaad waayin kartaa. Markaas ka bacdi haddana ceel meel, haddana meel kale waa inaad qabsataa, aad qodid ku bilowdaa.
Taas waa taas nasiib darrada marmarka qaaraan ka hadlaynaa. Markii intaas laga gudbo oo batroolkii aad heshid, batroolka helitaankiisa iyo dhoofintiisa laba sheeko kala duwan ayay noqonaysaa. Helitaanka hal ceel keliya heshay, wuxuu u baahan yahay ceelal kale in lagu wareejiyo aaggaas oo la ogaado dhulka hoose beerta shidaalka dhulka hoostiisa ku dhex jirto shidaalkeeda intuu la egyahay, waa meeqa bilyan oo fuusta ah, si loo ogaado halkii ceel aad wax ka heshay waxaad ku kabaysaa ceelal kale ku wareegsan oo markay ugu yartahay saddex ama afar ah. Kuwaas naftigood waqtigay u baahan yihiin qodidooda iyo hawshooda. Marka waxay kaa qaadanaysaa kasoo qaad 3 sano kale. Waxaa loo yaqaanaa appraisal. Appraisalkaas oo qiimeynta ah intaas shidaal aad heshay intuu la eg yahay. Markaad inta ka horeyso waa iska qiyaas qiyaas, laakiin markan ceelkii waad qoday, waad heshay, ceelal kalea ku wareerinaysaa, ku ag samaynaysaa si loo garto beertaas intay la eg tahay shidaalkeeda dhulka hoostiisa ku taallo. Markaad heshid, haddana waxaa lagaa rabaa infrastructurekii inaad diyaarisid. 75% ilaa 85% kharashka gala shidaalka wuxuu galaa horumarinta, developmentiga, waxayna qaadataa 5 sano ilaa 10 sano camal ay qaadanaysaa. Marka waxaas markaan dadka u sheego waxay leeyihiin, war ninkan waa wuxuu rabaa jallaafo inuu noo dhigo, wuxuu sheegaya run ma ah.
Aad iyo aad waaye aad iyo
Laakiin xaaladda runta ah ee u baahan tahay shidaalkaas sidaas ah waxa waaye horumarinta, khaasatan ayaamahan horumarinta waa dhib badan tahay. Waa maxay? Maxay ugu dhib badan tahay? Waxaa loo baahan yahay maalgelin. Shirkaddii maalgelin ayay maal ayay soo qaadanaysaa, investmentaa la rabaa. Xaggee ka soo qaadanaysaa? Shidaalkii waa la nacayaa hadda suuqa ku jirta adduunyada. Marka waxaa loo baahan yahay shirkaddii inay heli karto maalkii loo baahnaa inay ku maalgeliso si loo horumariyo infrastructurekii loo baahnaa. Marka waqtigay qaadataa inta badan, ayaamahana maba kusii jirto.
aad iyo aad.
Wadamada qaar, bangiyaasha qaarkood waa diideen. Annaga waxay dhaheen batrool iyo arrin amuurihiisa waaba ka baxnay. Bangiga adduunka ka mid ah waa diiday, wuxuu dhahay maalgelin kuma samaynayno. African Development Bank ayaa ka mid ah, waa diiday shidaal inuu maalgelin ku sameeyo. Marka waxaan arkaynaa bunuug kale oo ayagana ribadooda ay aad iyo aad u badan tahay ayaa ku furmaya. Kuwaas waa inaad ka qaadataa lacag oo deyn ah. Marka deynta aad ka qaadatid aad shaqada ku gashid, hadhowna percentage 13 ilaa 15 interest ayaa lagaa rabaa inaad maaragtay bixisid.
Ma is leedahay waktigii batroolkuba gabagabo ayuu ku jiraa maadaama gas loo gudbayo iyo electric?
Taas waa sax. Haddaba adigaba UK joogtaa, waa aragtay baabuurta ku shaqeysa iyo basaska ku shaqeeyaan bateriga. Marka dunidu waaba isbedeshay. Intaan hadda annaga sheeke iyo muran aan u haysanin ayaa wadamadan horumaray ee reer Yurub ay bedesheenba batrool aan la isticmaalin. Diesel lama isticmaalo, batroolna lama isticmaalo. Magaalada London congestion charge ayaa jira oo baabuurta dieselka ah waaba loo diidan yahay, waa lacag dheeraada laga qaadaa markay rabaan inay magaalada ay meelaha qaarkood soo galaan. Marka waxaasoo idil waxaa loola jeedaa carbon dioxide-ka ee galaya hawada in la yareeyo ayaa loola jeedaa. Marka la dagaalan ayaa socdo. Baabuurka cusub ee aad soo qaadatid ee ku shaqaynaya bateriga, parking chargega meelaha qaarkood waa laga cafinaa. Waxaa la dhiirigelinaa oo dadka inay baabuur bateri ku shaqaynaya ay qaataan ayaa. Marka taas Yurub.
Aad iyo reer UK baa tahay, si fiicanna waad u kala taqaanaa, maasha Allah. Ugu dambayn, gobollada waqooyi iyo Somaliland goobahee ayaa laga sahamiyey aqoonta, maadaama aad tahay khabiirka ama farakutiriska Soomaalida maanta aqoonta u leh batroolka, in badanna aad jaamacadaha lecturo iyo baaritaano aad samaysay? Gobollada waqooyi iyo Somaliland meelahee la tilmaami karaa batrool waa ku jiraa?
Batroolka ma laga helayo meelahan oo buuraleyda Gooliska ah. Buuraleyda Gooliska iyo badda inta badan dhul ayaa u dhexeeya oo loo yaqaano guban. Dhulkaas gubanta ah ayaa oo Zeylac ay ka mid tahay oo ay Bulxaar ka mid tahay, ilaa laga tagayo Laasqori laga tagayo oo maaragtay buuraha iyo u dhexeeya badda iyo badda dhexdeedaba xataa ayaa shidaalka waqooyiga laga heli karaa. Waqooyiga markaan kuleeyahay waxaan ula jeedaa Puntland iyo Somaliland. Marka laga reebo aaggan Burco, Hargeysa iyo Burco, intaan buuraha Goolista la gaarin ee dhinaca hawdka ah, dhinaca hawdka ah, Burco, Hargeysa, Burco ilaa Laascaanood oo dooxada Nugaaleed, iyadana waa another meel area Oodweyne ayaa ku taal oo lagu tuhmaa shidaal fiican inay leedahay.
Aad.
Marka waqooyiga waa sidaas. Markay soo harto waxa aan imaado Puntland, waxay leedahay dooxada Dharoor oo Laasqori iyo Laasqori yaanan dhihin, aan dhaho ma taqaannaa magaalooyinkan ku aadan Isku Shuban iyo Bandarbeyla iyo dhulkaas, iyadana waa area aad iyo aad oo shidaal leh oo raadiskeedna loo baahan yahay. Dooxada Nugaaleed ee kasoo bilaamaysa Nugaasha oo Somaliland ku jirta ilaa lasoo soconayo Garoowe lagu imaanayo ilaa Eyl badda lagu tagayo, datis iyadana meel kale waaye ee Puntland iyo Somaliland ay wada leeyihiin oo shidaal laga raadin karo. Marka waa gobolada waqooyi. Gobolada waqooyi markasta waxaan ula jeedaa Puntland iyo Somaliland. Annaga koonfurtiyaan joognaa, wixii waqooyi naga ah waa Puntland iyo Somaliland.
Aad iyo aad waaye, aad iyo aad Cabdiqaadir, barnaamijka waa soo gabagabanaynaa, waanad ku mahadsan tahay waktigaaga qaaliga aad nala wadaagtay.
Marka saas.
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa barnaamijka arrimaha socda eed adigu xogaalka u tahay Turkiga iyo kaalinta Soomaaliya kaga aadan arrimahan baadhista iyo soo saarista shidaalka? Sidaad ka dhawaajisayna waxaad tidhi malafkii arrimaha batroolku Soomaaliya hadda Turkiga ayuu gacanta u galay oo heshiisyo lala galay, rajaduna ma xuma. Bal nala wadaag ugu dambayn kelmadaada ugu dambaysa.
Kelmadeyda ugu dambeysa waxay noqonaysaa Turkiga waa serious. Shirkadihii Philipperska ahaa ee intay contract qaataan la sugaayo qolo kale contractka ka gadata, sidii Coastline oo kale, sida Liberty oo kale, rajo kama laha Soomaaliya, rajo badan Soomaaliya uma laha. Waxaa Soomaaliya rajo fiican siinaya Turkish National Oil Corporation oo hadda timid oo wadata maaragtay markabkeeda ee baari doonto, ee qodi doonto. Qoladaas wax dhaama hadda ma aragno. Ka bacdi markii laga soo gudbay 2012-kii ilaa hadda, wax micno leh oo aan sheegi karno oo Soomaali hiigsi iyo ma taqaannaa hiigsi fiican gaarsiin kara xagga shidaal helidda, mid waa midaan juhdiga hadda socda ee Turkida. Marka waxaan dhihi lahaa, kow, dhinac macdantan ayaan la hilmaamin. At the same time, Soomaaliya inkastoo aan aad iyo aad late u nahay oo aan ka daahnay shidaal raadintii iyo waxaas, haddana gadaal inaan ka orodno oo wixii noo suurtagali kara aan fiirino, haddii aan wax heli karno aan ku dayno, arrintaas ma xuma. Rajadana mar waa iska fiican tahay, marna waa liidataa, laakiin annaga waxaan leenahay macaadintan waa horumarinaynaa, waa horumarisaa lagu samaynaya, shidaalkana ha barbar socdo oo yaan la dhaafin oo laga tegin oo aan la dhihin dunida waa ka guuri rabtaa, annagana aan iska dayno. Marka taas ayaan dhihi lahaa.
Hagaag, Professor Cabdiqaadir Abikar ah professor Jaamacadda Muqdisho Almas, inta badanna khabiir ku takhasusay arrimaha batroolka, in ka badan 20 sano ama 30 sanona howlahan kusoo jiray. Aad ayaan Cabdiqaadir kaaga mahadnaqaynaa warbixinta aad la wadaagtay shacabka Soomaaliyeed. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doonana dhammaantayo annagoo isku duban waxaan ku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, Faysal Miicaad.